Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bal muuqaalkan nala yara daawada.
Wax uu ku dhimi kara Somaliland haba yaraatee ma jirto. Ninkaas wuxuu ahaa Xamse la leeyahay ninay Daalo Ismaaciil gumeeyeen, nin ay sharafta ka qaadeen, nin Puntland iyo Jubbaland loo diiday, nin ogaaday inuusan qabiilkii waxba ka dhex ahayn gridhay ka dhigeen oy karaamadarro ku rideen. Nafis siyaasadeed ayuu raadiyey meel uun laga hadal hayo oo lagu qariyo ceebaha amni darrada dhacday iyo nimankan qawaarij soo weerara dhulka iyo arrimahooda si loo qariyo unbuu u baxay. Qodobka saddexaad ee la qarinayo waxaa weeye ceelka Holhol ee shidaalka ee Turkida ay rabaan ee Maraykanka ee hore u haysteen sidii Dhulbahanto looga dhaadhacsiin lahaa. Safarkiisa shalay iyo markii wasiirka macdanta iyo shidaalka uu la kulmayay wasiirkiisa dhiggiisa Turkiga isku xilli bay ahayd. Marka waxa unbaa socdee Somaliland waxa ay u dhimi karaan male. Somaliland waa qabiil. Waxa maanta lagu dagaalay ee laysku haystana ma aha dhul Isaaq ee dhul Dhulbahanto ahaa. Goojacadda waa dhul Dhulbahante, Laascano waa dhul Dhulbahante, meelaha laysku haysto waa dhul Dhulbahante, meelaha uu Somaliland rabto inay xoog ku joogtay qasabna.
Haddaba muuqaalku waa sidaad u aragteen. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biri. Haddii aad nala joogto, like yar dhac isaga sii. Maanta arrintu waxay maraysaa in warkii hore war soo dhaaf. Muuqaalka soo yar dhaweyso, shaakoobkaaga shaah soo shubo, fadlan like yar hanoo laafin. Daawasho wacan.
Somaliland inay qasab ku joogto xaq uma laha. Meel israa'iil qasab ku joogi. Fiiri fikirka ah adiga niyow aniga kuma raba hadday tahay aniga fikirkaas waaba aaminsanahay moogta qofka inuu iska diido waxaan rabin ciddaan rabin. Oo yidhaa war aniga tag waryaa adiga kuma rabe. Ha hadduu hadda ay ma taqaannaa fiiri haddii Dhulbahanta lagu qasbi kara inay Hargeysa laga xukumo, annaga maxaa noogula qasbi waaya in Garow nagala xukumo? Gaalkacyo oo hal magaalo ahaan laba qayb kala degannahay maxaa noogula xukumi waay? Waxyaabay xaq u leeyihiin jiro iyo waxyaabay xaq u lahayn. Laakiin kan oo la dhahayo ra'iisul wasaaraha la dhahayo wax uu ku kordhin karo iyo wax uu qaban kara male. Ninka nin ogaadana soo ah Kismaayo tigi waay muxuu qaban karaa? Ma Hargeysa ka qaban karaa iyo Burco iyo Ceerigaabo? Waxba ma qaban karo. Marka waxaa dhahaa igu sawir iyo iyadoo loo soo joogo 20 kilomitir inay Laascaan nooga sheekeeyaan waa iska qayb kamida waalida siyaasadda la dhahaa, waana dhaqanka siyaasiyiinta. Waxaa weye waxyaabaha kale ee Soomaalida ay ceeb ku leeyihiin, diyaarad qaada ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya yaa madaxweynaha Puntland ka soo saara warqad oo leeyahay Puntland kama shaqayn karto. Fiir, waa diyaarad Star Air la yidhaahdo oo ah nin ganacsada uu leeyahay oo la rabay in la dhiirigeliyo. Yaa leeyahay ra'iisul wasaaraha maadaama ay Laascaan ma dhul shisheeye ama dhul Soomaalida wey yay wadaa, ma nin Yuhuudi ay wadaa mise ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliya wadaa? Waa dhaqanka siyaasiyiinta ay leeyihiin ee beenta ummadda lagu baabi'iyo wey. Dadkaanu ma rabaan adeer, walaa kuwa Somaliland, walaa kuwa Puntland, walaa kuwa federaalka. Dadka loo nixi mayo, waa nin nacab dastuurka waxa ku qoran raaci maayaan ee qof kasta rabitaankiisu cabiraya. Fiiri, haddii ay tiraa diyaaradda Star Air ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliya kuma qaadayo, sow leesinka lagama ceshan lahayn? Waa laga ceshan lahay tafiyo. Okay, haddana ra'iisul wasaarihii Soomaaliya qaaday oo magaalada Soomaaliyeed geyso oo xor oo Laascaan la yidhaahdo ayuu leeyahay madaxweynihii Puntland leesinkan ka ceshanay oo hawadana sooma geli karto mana imaarta karta garoomadeen. Bal dulmiga intaa la eg ee aan dadka Soomaaliyeed ka hadlayn ee laga aamusanya fiiri. Qorniyo waxaa waaye Dhulbahantan xaq waxay leeyihiin dhulkooda inay si xor ugu noolaadaan. Hadduu rabo maamul ha u noqdo, hadduu rabo u noqonin. Ya aniga fikirka ah inuu soo baxo maamul saddexaad Daarood qabiilnimadayda ma aaminsani, waa ka soo horjeedaa. Laakiin waxaan aaminsanahay inay xorriyaddooda ku raaxaystaan. Sababtoo aniga waxaan ka diiday Puntland oo iga horreysa maamul ah oon idhi ma rabee Galmudug samaysaa. Aniga qof Dhulbahantaa kuma qasbaayo, Isaaq raac kuma qasbaayo. Laakiin Hawiyaha baafka lagu soo dhaweeyaha digirta ah ee la bahdilay, Hawiyaha leeyahay ay gabar ku leedahay masaajid Cali Guduudan kuu xuraynaa, Hawiyaha doqomada ah ee Daaroodka birina soo weerari lahaa, Dhulbahantii birito u soo hili lahaa Majeerteen ililkase ee taageerayay moorarka siinaya, waxaas doqomada unba aniga aan la yaabay. Hor adiga qabiil baa tahaye, bax Hiilan State dhiso, war bax Shabeellada Hoose dhiso, war Kismaayo xaqaad ku leed ka raadso iyo Jubbaland iyo Jubbooyinka iyo ma taqaannaa iyo Gedo waxaad ku leedahay ka raadso. War adiga gobolka Banaadir dhiso, adiga Hawiyaa tahay Shabaab iska xuray. Maxaad adiga waqooyi gorme la aadaa? Markaa geel dhaqatid baa gaawaha loo soo cushaa. Ani waxaan rabaa dhab inaan ka hadlo, qiyaali ma rabo. Okay, Dhulbahante Isaaq ba iska celi karaan, iska celiyaan, bilaa tawfiiq. Maxaa dhuuq dhuuq iyo sawir iyo baaf cambuulaha hadda ceebta inta ka maraynaa? Rag Hawiyaha baaf cambuulaha soo dhigsa dameerihii weelkii dameeraha wax lagu sii jiray iyo looda iyo ariga yaa rag waaweyn oo Hawiyaha la soo dhigee xaggee ka aaday? Inkastoo ay Abgaalo badnaayeen.
Daaro, may maqashaa? May maqashaa?
Ha.
No, horta kaadhkii aad xoqon jirtay ee aad Hawiyaha ugu sheekayn jirtay, Hawiyow Daarood iska ilaaliya, Hawiyow Daarood ka fogaada, Hawiyow Daarood iska meelay joogaan ka dheeraada. No, horta kaadhkaasi waa gubtay.
Kow.
Suurad xumaynna waad wadaa, Daahirow.
Waaya.
Niman Abgaala oo laandheerayaala oo mataqaanaayey gobtii Soomaaliyeeda oo caasimadii Soomaaliya iyo madaxtinimadii Soomaaliyaba gacanta ku haya oo iyagu maanta Soomaali madaxweyne u ah, baad waxaad rabtaa inaad suurad xumaysidoo aad ka dhigtid dad la aflagaadeeyeyoo qaab xun loo sooriyeeyey.
Waaya.
Horta Abgaal mid baan kaa leeyahay. Low Bilaal waa laandheere. Laascaanood buu tegey, deegaankiisii iyo dhulkiisii buu tegey, deegaanuu xaq u leeyahay buu tegey.
Waaya.
Shisheeye uma tegin, Amxaarna uma tegin, Soomaali dhalad ah oo dhiig iyo dheecaanba ka dhaxeeyo oo ay wada dhasheen buu tegey. Laascaanood anigu kama lihi Bilaal Bulshaawi, suusan isagu iiga xigsanayn Muqdisho. Shalay markii Muqdisho layga dabaaldegayay ee Abgaal iyo Soomaalida Muqdisho deganba ay ii kacayeen, ay calamadayda ruxayeen, aniguna sidaas si leeg baan u soo dhoweeyey. Hawiye iyo Daarood waxba ma kala aha. Nacaybkana aad adigu faafinaysidee Daarood iyo Hawiyahan aad kala fogeynaysideed kala dilaysid, iyagaa dadka isugu jecel, iyagaa dadka isugu dhow. Kuwa aad maanta leedahay Hawiyow ka dheeraada, wasiirkaagii baa ku jira arrimaha dibadda, Wasiir Fiqi, oo leh nin reer Khaatumaa baan ahay. Haddaad adigu Khaatumo u aragtay maamul Dhulbahanta keliya uu leeyahay, war ma lehee niman cayr ah oo Fiqishiniya oo Ayaanla cayr ah baa degan Khaatumo oo wax ku leh oo Habar Gidirah oo ilmaadeeradaayoo dad kuu xiga. Waa maamulkaagii, adaa iska leh, cid kaa xigsanaysaa ma jirto.
Micdi haddaan kaa dhex galo, wasiirka cayree Faqashini magaciis ee Qaatumo jagadee ka haystaan?
Fiqi waa nin Sacada, waa nin Sacad.
May, sacadkan iska dhaaf, Soomaaliya waaye. Faqashiniga kula degan wasiirka oo ree Qaatumo jagada uu ka haysta inoo sheeg walaal, ee aad ka siisay ee lagugula leeyahay.
Fiqishini waa niman muwaadiniina oo reer
Iska daaya
Maya,
SC, reer Khaatumaha oo
hadalka ma dhamaysto. Saddex su'aalaan ku weydiinaa.
no, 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 muwaadinimada naga daa.
oo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Khaatumaha.
Kuna waa degaan laakiin waxba lagama siine. Awood qaybsi fiiri.
Ukaadiya, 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 ukaadiya.
Qaatumo waa saddex. Qaatumo markay maamul yidhaahdo waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan. Saddexdaas saddexdaas nin ku jiro ma jirto oo fuqashiniya.
Dee hadalka ii daaya, aan soo kufiye. Hay hoosaasinine, hadalka iga baxa. Leo marka horta qaabka loo soo dhoweeyey iyo qaabka Soomaali aanu u raadinayno Soomaali mid ah ee adiguna aad u raadinaysid Soomaali kala tagtoo kala carartoo kala baado oo kala tagta, niow qaabkaasi socon maayaan. Abgaalna waa madaxda Soomaali maanta. Soomaali wiilka Habargidir iyo wiilka Dhulbaanta iyo wiilka Majeerteenba iyagaa madax u ah, iyagaa madaxweynihiiya, iyagaa mataqaanaa maanta kursigii inoogu fadhiya. Iyagaynu ku daba faylaynaa, iyagaynu madaxtinimada uga daba fadhiisanaynaa, caasimadii iyagaa inagu hogaaminaya. Waa xadaariyadii ummadda Soomaaliyeed, waa ilbaxnimadii ummadda Soomaaliyeed, waa gobtii ummadda Soomaaliyeed. Wax xumaana ama wax suurad xumayna oo annagu aanu halkaa Abgaal, reerkaa Abgaal la yidhaahdo, aanu u marsinaynaa ma jirto. Waxaa soo hadhay Habargidir. Habargidirna waa ummad Soomaaliyeed oo aanu jecel nahay, xumaan uma qabno, si fiican baanu u soo dhoweynay. Waxaanu rabnaa deegaanadooda inaanu nimaanno, inay Soomaali isdhex gasho, Soomaali isu soorto, Soomaali isu soo dhowaato, Soomaali midowdo. Adiguna waxaad ka shaqaynaysaa inaad Hawiyihiisii kala geysid, oo haddaa waxaad abuuraysaa marxalad ah nimanka sida xun loola dhaqmay ee sida xun loo sooriyeeyey waa Abgaal cumbula digsi loogu soo shubay. War waxaas jooji. Ummadda Soomaaliyeed kala tegi mayso. Ummadda Soomaaliyeed saxan bay wax ku wada cuntaa. Hawiye iyo Daarood isnaceb ma jiro. Xifaaltanka yar ee TikToka ka dhaca marka laga yimaado, Soomaaliya iyagaa isugu jecel. Dhallinyaradana aad kala dilaysid, Daahirow, ee aad kala fogeynaysid, ee aad nacaybka iyo qabyaaladda ku beeraysid, annagu waxaanu rabnaa inaanu quluubtooda isu furno, wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ay dhabannada iska dhunkadaan, ismuxbaystaan, isu soo dhowaadaan. Soomaali mida calan Mida iyo maxay ahayday Soomaali quluubtoodu midaysan tahay baanu rabnaa inaanu ka shaqayno. Wabilaahi tawfiiq.
Hadalka soo koobe, afar su'aal.
Wabilaahi tawfiiq, waa kaaga baxay, waa kaaga baxay.
Afar su'aal ayaan rabaa si professional inaa uga jawaabto. Waxaad igu eedaysay inaan markii hore Hawiye Daarood kaarkii Daarood, Daaroodka Daarood nacaybkii au gubtay oysan waxba ka jirin, sax? Sax wala laa?
Maxaa dhahday?
Hadalkaaga waxaa ku bilowday Hawiyow Daaradana nacabtii way ku shaqayn weysay.
Kaarkaasi wuu kuu shaqayn waayey, haa.
Okay.
Waa kugu soo eedeeyey.
Waaya. Waxaan su-aasha koowaad ku weydiinaya tahay, madaxweynaha ummadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maxaa loogu diiday oo loola shaqayn waayey oo loo diiday inuu tago Jubbaland iyo Puntland? Maxaa loogu diiday?
Anaa kuu sheegaya, ma kaaga jawaabaa?
Ha.
Waxa loogu diiday wixii shalay Farmaajo ay ugu diideen. Shalay Farmaajo sow laba nin oo ay isku hayb yihiin kursiga kama tuurin oo uma diidin inay deegaanadiisana deegaanadoodana ay ku soo dhoweeyaan. Kuwii dad u xigayso shalay mucaarad kuma ahayn Farmaajo oo kursiga kama tuurin.
Okay, marka hadday saa yihiin labadii maamul ee nimanka ay madaxweyneyaal ka ahay niman Daarooda, haddii ayba madaxweynihii Soomaaliya kii horena diideen, kanna ay diidan yihiin, seed marka nooga dhaadhicinaysaa Daarood ayaa dowladnimo iyo Soomaalinimo iyo isdhexgal iyo midnimo raba? Seed iiga dhaadhacsiinaysaa markay fahamsiin?
Waxaan kaaga dhaadhacsiinayaa siyaasaddu waa badar la qaybsanayo, saxan dhulka yaalla oo inta hareeraha fadhidaaba ay rabto inay gacanta wada geliso. Hal nin hadduu rabo inuu keligii cuno, cidina yeeli mayso.
Maya, adiga Iga dhaadhac fiir, adiga si maaha maamul Daarood wey Puntland ee Jubbaland maamul Hawiyuhu degan waa, laakiin ninka madaxweynaha ka waa nin Daarooda.
Cidina ogolaan mayso.
Waxaad igula dooday micnaha Daarood waxay rabaan, aad maanta ku khudbaynaysay midnimo, Soomaalinimo, isdhexgal, dadkuna taasay ka shaqaynayaan, wac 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 wac, dhac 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 dhac, maanta oo dhan ruruq, warkaasaad waday. Waxaan rabaa inaa ogaado haddiiba labadii maamul ee Daarood aysan madaxweynihii Soomaaliya la shaqaynaynin oo ay madaxweynuhu ku soo hareen Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Banaadir, seed iga dhaadhicinaya inaad adoo Daarooda aad Soomaalinimo rabto? See xagaa tiri kii Daaroodkana waa diidna tiri oo madaxweyne Soomaaliyeed ah, kii Hawiye hadda joogana waa diidna tiri, ra'iisul wasaarihii Hawiye, ra'iisul wasaare Daarood ee xabse ahaana maanta uusan asoo nin Daarood oo awood qaybsi ku fadhiya uusan tigi karin Garowe, Qarna tigi karin, Boosas tigi karin, Kismaayo tigi karin, Bu'aala tigi karin.